Hortay mahadnaq iyo duucadii iyo abaalguda waxaa zaa'id u fiican culummada kulli inta ay ku sheegeen mahadweyn ay noo celiyeen, khayr Allah idin siiyo. Anina waxaan fursadaan qaadana insha Allahu inaan idin soo dhaweeyo magaaladii Mandheera, kaas ahaan garoonka Moi Stadium oo maanta musaabaqadan oo qur-aanka, tartanka qur-aanka aan insha Allahu aan ku qaban doono. Waxaa aad iyo aad aan u faraxsanahay martadayna sharaf leh oo noo naga imaaday dibid ah oo hogaaminaya sheeqayna Sheekh Cabdirashiikh Sheekh Cali Suufi. Khayr Allah ha ku siiyo sheekh, soo dhawaaw adig iyo culimmada kale oo isla socotiin iyo dad weynaha reer Mandheera, ardayda, culimmada, waalidiinta, soo dhowaada Mandheera, ku soo dhowaada. Aniga waxaan u dari rabaa wixii odayaashii sheegeen iyo culimmadii sheegeen keliya, dadkii oo programkan soo qaabqaabiyey oo mu'asasada Alhuda oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Muuse iyo walaalkayna Mheshimiwa Cabsitaar, shaqo fiican aad qabateen, khayr Allahda idin siiyo, jazaakum Allahu khayran idin leenahay. Waxaad shaqaad qabateen naftayn insha Allahu waan ku soo biiraynaa, waan dadaalaynaa insha Allahu, garam laan idin nahay mar kastaba idinkana u baahantihiin. Arrimihii ku saabsan culimmadii sheegeen oo guddigii la hagaajiyey, anigu gabanagiin haddaanahay diyaaraan unahay inaan la shaqeeyo culimmadayna. Mar horaan isla shaqayn jirnay, haasaa hadda waan noo bilaabday, programkana noo socdaa insha Allahu muddo dheer ahayn waan dadaalaynaa inaan madaaraasiintiina iyo dugsigayni iyo culimmadayni sidii kor u keeni lahayn aan ka shaqayn doono insha Allah. Rag arrimihii kale uu sheegay Mheshimiwa Weytaan, dhulkaanaan joogno Ilaahay baa jiiraan naga dhigay, dhul kale ma haysanno, countigaan haysannaa, countiga waa nagu filan yahay. Waxaan rabnaa sidii nabad eh inaan isla degno. Nabad ah wax la heli karo ma aha. Meel fog aan ka soo tagnay, alxamdulilah. Mandheera County hadda waa meel nabad eh. Shantii sano soo dhaafay waa la dadaalay, odayaashii way dadaaleen, culimmadii way dadaaleen, maxaa la dhahaa, mas-uuliyiintii way dadaaleen. Haddana diyaaraan unahay insha Allahu dadaalkii aan mar horeba wadno inaan sii xoojinno. Program noocan haddaan hagaajinno aan xoojinno, waxay keenayaanba inaan reer Mandheera aan isku soo dhoweyno insha Allahu. Waan dadaalaynaa, taasna khayr Allah siiyo Mheshimiwa si fiican uu ka hadlay. Diyaaraan unahay, waan ka hadalnay arrimihii MCS na waan ka hadalnay, arrintii amniga insha Allahu waan ka shaqayno. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan qaato fursaddan muhiim ah inaan furo shirkan oo muhiim ah, qur-aanka kariimka tartankii aan lagu maanta aan bilaabnay, socon doono 3 beri soo socdo, inuu rasmigii inaan fureen rabaa inaan sheego, inaan soo dhoweeyo sheekhayna Sheekh Cabdirashiid, asagana kalimateenkii noo dhaho, programkina waqtiga xoogaho waa la dacay, aan sii galno. Sheekh Cabdirashiid, soo dhawaaw insha Allahu, noo duceey adig iyo culimmadaadii iyo dadkii martida noo imaadeen. Abaar xun aan haystaa, Ilaahay ahaan barinno, Ilaahay ha keli eh sidii mushumuu sheegay, naxariistaan ugu filan. Wixii dowladda laga sugaayey ama dad shaksi laga sugaayey waxba ma tari doonto. Waxaan u baahnaa insha Allahu ducadiinaan rabnaa insha Allahu, noo duceeya, khayr Allah idin siiyo. Sheekhayna soo dhawaaw.